Waxaa sidoo kale munaasabad loogu dabaaldegayay Ciidulfitriga lagu qabtay waqooyiga magaalada tan London, taasoo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Baraawe ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska. Waxa ayna halkaasi ugu hambalyeeyeen shacabweynaha Soomaaliyeed iyo ehladii qaraabadii ay kasoo tageen.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ciid mubaarak. Insha Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkaas sanadkiisa inaan Soomaaliya ku ciidno.
My name is Peter Sanders, Abdulazim Sanders. I just want to wish you Eid Mubarak, and may Allah make this a year of peace, not a year of war. And may this peace spread and unite people and not divide people.
Eid Mubarak! My name is Sharifa and I want to say Eid Mubarak to all of you.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Muhammad Hadi. Eid Mubarak to my family and brothers and sisters. Hope you enjoy your Eid.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yero ni siku ya Idi, china furaha sina wantu witu chiko na wantaamini wonte, china kuwapa salamu wantu wonte wako Somalia, wantu wonte wako Barava, wantu wonte wako mahala yote wako, china furaha yeo kwasi china Idi, chiko na family yitu na wana witu wonte witu nani mujini na khipe Idi sura. Insha Allahu taala sio tena china yaya Sharifa wonte wako hapa, china aba wonte wanakisalimu ni Idi yero si nawe mbuja naye takabila kodhi.
Assalamu alaikum, Eid Mubarak. Shuka ya Sharifa leo china furaha.
Min al-aidin, min al-faizin.
من الفائزين.
Magacay waa Maxamed Shariif Maxmuud, Soomaali, safiir hore. Waa munaasabad aada u wanaagsan maanta. Waxaan u hambaliyeynayaa muslimka dhan meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Soomaali, maanta munaasabadan ay ku farxayaan. Waxaan u rajaynayaa kulligood barwaaqo iyo mustaqbal wanaagsan.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo wada joogaan. Waxaan halkan salaan iyo bogaadin u diraa familigeena dhammaan, khaasatan ummadda degan degmada Baraawe, degmada Marka. Waxaan idin leeyahay waa idinla joognaa anaga London ayaan macnaa idinla joognaa, waa idinla ciideynaa.
Waxaan leenahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikheer. Waxaan halkan ka salaamaa ehelka, qaraabada, asxaabta kulli taqaano oo intaan iga arki doonto insha Allah, iyo Soomaali weyn oo dhan.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum. Waxaan khaas ahaan ciid mubaarak u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadweynaha ku nool magaalada Baraawe iyo magaalada Marka.
Assalamu alaikum. My name is Nusayba. I like to wish a Eid Mubarak to every sister and brother.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu mi ni Abubakar Abashekh, nakimpa salamu wantu waamini mahala wako, chiwa wako Somalia, chiwa wako Kenya, wako Amerika, wako Canada, wako Australia, wako dunia za mujitu zote mahala wako, china kinaambia Eid Mubarak, kullu amin wa antum bikhair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan dhammaan shacibka Soomaaliyeed u dirayaa salaanta ciidda. Ciid mubaarak aan leeyahay dhammaantoodii. Sanadkaana sanadka socda ilaa khayr, bashbashaan, barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Dhammaan waxaan la hadlayaa jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaana u ducaynayaa dadka jiran iyo dadka kasto. Waxaan rabaa inaan u diro Burci Said Xamza oo uu ku dhintay weerarkii lagu soo qaaday Hotel Nas Hablod One, asagay familkiisii, gaar ahaan hooyadiisii Bibi Xaaji iyo eedadiisii Aamina Xaaji iyo familkiisoo dhan. Salaanta kadib, Burci wuxuu ka dhintay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda reer Baraawe. Runtii maanta waxaa way maalin ciid ah. Waxaan rabaa inaan u dirno dhammaan walaalaheenii Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.